War degdega: xilli madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole maalmo ka hor golaha aqalka sare hortooda uu ka sheegay in Atam oo ahaa horjoogihii argagixisadii ka dagaalamaysa Puntland isagoo dhaawaca Qatar ay qaadatay, ayaa hadda waxaa soo baxay macluumaad sheegaya in hogaamiyihii argagixisada ka dagaalamaysa Calmiskaad ee Soomaaliga ahaa Ina Muumin uu Qatar joogo, halkaana la geeyey. Haddaba yaa geeyey? Maxaa halkan ka jira? Macluumaadka la daabacay iyo halka laga soo xigta ayaan soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo daawade. Marka aan xogtan iyo macluumaadkan ku siiyo, aragtidaada dhiibo. Maxaa halkan kaaga baxay Qatar iyo qorshahan meeshan ku gadaaman? Maxaa kuu baxay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ilawareedyo 60% lagu kalsoonaa karo ayaa laga soo xigtay oo sheegaya in horjoogihii argagixisada ka dagaalamaysa Calmiskaad ee Puntland dagaalka sanad iyo maalmo amba sanad iyo dheeraad ay kula jirto, ninkii Ina Muumin ahaa, si qarsoodi ah loo geeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Hadda ilawareedyadan waxaa la leeyahay 60% oo lagu kalsoonaa karaa xogtooda. Bilowgii dagaalka Calmiskaad ayaa loo badinayaa in la qaaday ama laga qaaday meel ka mid a xeebaha Soomaaliya, iyadoo dalkaasi Qatar loo geeyey si qarsoodi ah. Waxaa socda hadda baaritaano ay wadaan jihooyin kala duwan oo ku qotoma: kow, xaqiijinta xogtan; labo, xeebta laga qaaday iyo halka ay tahay, xilliga la qaaday, dowladda federaalku inay arrintan wax ka ogeyd. Inkastoo dowladda federaalku ay yacni qorshe si dadbana lama sheegin, laakiin dowladdii federaalku ninka argagixisada ah in la qaadayo qorshaha ma ogaa, inay ogaato yacni wax la qaadan kara maaha. Hore waxay dowladda Qatar ugu yacni uga qaaday Xamar horjoogihii argagixisada ee ka dagaalamaysa Calmadow Atam, iyadoo dowladdu yacni lagu eedeeyo in u fududeyso qorshahaas. Laakiin eedan macnaha eed runtii adag waaye. Cabdiraxmaan Faroole oo dhowaan ka hadlay golaha aqalka sare ayaana arrintaas sheegay. Sidoo kale Qatar waxaa horay ay waa ugu caddaatay dilkii wakiilkii DP World ee Boosaaso, kadib markii saxaafadda Maraykanku ay soo bandhigtay telefoon ay ku wada hadleen madaxda Qatar oo ay ku qarinayaan dilkaas. Qatar ayaa isku dayday sanadii hore inay dhexdhexaadiso kooxaha argagixisada ah iyo dowladda federaalka, iyadoo tirigalkaasaan furaya, laakiin waxaa labada dhinac arrintaasi yacni dowladdu dhowr maray ku celisay inaysan wadahadal la gelay. Qatar ayaa sidoo kale ujeedka Qatar ay ka lahayd wadahadallada ay la furayso ama is u furayso labada dhinac waa in dib loo celiyo dowladda Soomaaliya sidii dhacday xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Qatar waxaa lagu eedeeyaa in gabaad ay ka dhigtaan rag badan oo argagixiso madax u ahaa. Maalin ka hor madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hor sheegay sanadka aqalka sare ee Soomaaliya in Atam oo ahaa hogaamiye argagixisadii Calmadow uu dilay Puntland ka dilay 180 qof, islamarkaana khasaare dhaqaale oo xoog la gaarsiiyey, wuxuuna ka dalbaday Villa Soomaaliya in magdhowgii dhibkaas Qatar lagula xisaabtamo, maadaama iyadu ay qaadatay horjoogihii dhibkaa geystay, taasoo hoosta ka xariiqaysa in markii horeba iyadu ay soo dirtay, sida ay ku eedeynayaan reer Puntland. Cabdiraxmaan Faroole hadalkiisii ayaa saaxiibayaal dib idiin xusuusinaya ee dhacdadan uu uga hadlay.
Atom ninkii la oran jiray 180 qof baa ku qoraa, 180 qof oo dilay, ay dileen ciidankaas Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso. Waanu ka soo adkaanay, calankii waa ka qaadanay, baabuurkii oo watay waa ka qaadanay, buurtii waa ka saaray. Xamar buu yimi, Dayniina isagoo lagu daaweyna dhabar ka jaban baa loo sheegay isbitaal ku yaala. Baanu jaajuus badan baan qabnay oo dayna noo joogo. Dabadeedna magaaladuu galay. Madaxweyne Xasan baa Qatarka codsatay inay qaataan oo halkaa geeyo. Xoolahaas Qatar baan ku leenahay. Ninka hadda Qatar waa la macaamishaan baan filaya nooga soo qaaday. 180 qof baa nooga maqan, iyo wixii naga baxay iyo wixii xoolo naga galay. Xoolihii dadku meeshuu aaday, meesha laga soo diro dadku aaday, halkaasaa xiriirkiisu jiray, halkaasuuna jira hadda. Saas anuu ku ogaa dus meel kale jirin. Wixii kaloo innaga in la dirirsanna qofba qofba dowlad buu ku xiriirsan yahay. Mar haddaad adu aadan tabar lahayn oo lugahaaga isku taagi karin oo qolo isku tiirisid, qoladaas aad isku tiirisid, qolada kasoo horkajeedaa marka wixii adiga kaa hoos jeeda gacan siinaysa. Ilaa inagu aynu isku fillaano, inagu waxayna dhexdeena xallino oo dhibaatada iyo waxaynu isku haysano iyo naanaysyooyinka iyo ninba meeshu doono iska aadayaan xallino, sidaasaa layna ku dhex jirayaa ilaa dalkeenu oo gacanta ka baxo. Intayna gaarsiin lahayn kulli dhalinyaraa tin anaa inay weyn aniga lafteyda waan jeclaa intaan noolaha in wax xalismaa.
Maxaa halkan kaaga baxay? Aragtidaada noo reeb.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Puntland heer gabagaba ah ay marsiinaysa argagixisada Calmiskaad ka dagaalamaysa, dad badanna laga dilay.
Maanta mucaaradada ka sheeganaysaana maaha mid la aamini karo. Kuwo ku caan ahaa 30kii sanaba inay Somaliland aanay maalina u shaqayn oo federaalka u shaqo tegay, inay maanta shirka gaadhiga waddanka laga wado ay ku jiraan.
Ma u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo tahay mujaahid weyn oo siyaasiya oo talooyinkiisa la qaadan karo? Ma u gudbisay?
May, uma gudbin. Dariiqa loo maraba garan maayo. In dastuurkii Soomaaliya ay samaysatay federaalka Soomaaliya in Hargeysa dhexdeeda lagaga doodo oo lagu qabto shir, haddii aan ogolaasha jirin ma samayn kareen. Dalkeeni maanta waxa weeyaan waa nin walba uu iska imanayaa, everybody, cid loo diidayaa ma jirto. Kuwii halkan joogeen way iska tegayaan markay doonaan, meeshay doonaan bay marayaan, Xamara way iska soo noqonayaan, way iska imanayaan, cid la hadlaysaa ma jirto. Nabadgelyadaaba dee khatar ku jirta. Tallaabadii ugu horreysay qaadeen waxay noqotay in laba xisbi oo ka mid ah saddexdii xisbi ay dowlad wadaaga sameeyaan, taasoo aan sharciyaddeenna dalka meel ay kaga qorantahay aanay jirin.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Sahan. Waxaana weli Id Xidig. Waxaanu gurigiisaanu ku booqanay Cabdilaahi Dirawal oo hore u ahaa guddoomiyihii urur siyaasadeedka Horseed. Cabdilaahi, ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. In muddo ah maad hadalo laguma arag miidiyaha. Ugu horeyn, xaaladda guud ee waqti xaadirka Somaliland ay ku sugan tahay iyo sidoo kale hogaaminta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee sideed u aragtaa?
Dhammaan horta marka ugu horreysa aad baa idiin soo dhaweynayaa Sahan. Mar labaadka waa runtaa baryahamaan halal, waayo maalintii aan hambaliyeynaya Noofembartaa, Noofembarteedii madaxweynaha cusub markii la doortay aan hambaliyeynayay ayaa waxaan ku yidhi war hal sanaa la siiyo. Markaa sanadkaa anugu waan ka aamusnaa, waan daawanayey. Waxaan doonayaa markaa maanta inaan isdul taago waxyaabihii sanadkaa dhacay, inaan qodob qodob isi dul taago oo aan taraagareeyo, bal wixii aan ka sixi karayna ka saxo. Marka ugu horreysa horta waxaan idiin sheegayaa, markii ay doorashada loo hambaliyeeyey madaxweynaha ay la doortay, tallaabadii ugu horreysay qaadeen waxay noqotay in laba xisbi oo ka mid ah saddexdii xisbi ay dowlad wadaaga sameeyaan, taasoo aan sharciyaddeenna dalka meel ay kaga qorantahay aanay jirin. Sharciyaddeenii oo noqotay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, cid ku qabsanaysa oo ilaalinaysaana aanay jirin. Nasiib darro, maanta mucaaradada ka sheeganaysaana maaha mid la aamini karo, lagu kalsoonaan kara maaha. Wax mucaaradana xisbiga Kulmiyanu haynaa, Kulmiyana ilaa waxaan filayaa inuu dhaqso hawshiisu ay u dhammaan doonto. Ta labaad, qodobka labaad waxa weeye, bilowgiiba waxaa bilaabmay dalkan dhaqan buu lahaan jiray lagu ilaaliyo iyo sharci lagu ilaaliyo qarannimada, waayo waajibka koowaad ee nin kastoo mas-uuloo dalkan loo dhaariyaa waa inuu qarannimada ilaaliyaa, qarannimada Somaliland oo aynu ognay dhibka inuu soo marray 50kii sane u dambeeyey baanu dhibaatadeedan ku jirnay. Waxaa markiiba soo baxday in ilaalintii qarannimada dariiqii lagu ilaalin jiray uu meesha ka baxo, layska dhigay, halkaa layska dhigay, oo ka mid tahay qofku markuu u shaqo tago federaalka ee uu dee muddo u soo shaqeeyo, markuu doonayo inuu dalal ku soo noqdo, dee wuxuu qaadan jiray cafis buu weydiisan jiro, cafis baa lagu soo gelin jiray. Markuu cafiska qaatana, markuu yimaadana ummaddu raaligelin weydiisan jiray, uu la hadli jiray, uu u sheegi jiray inuu ka soo noqday mowqif hore oo uu kan uu qaranka Somaliland dhisayo oo wax ka dhisayo. Markaasaa la aaminayaa, la howlgeli karaa oo uu mansabyadana ka qayb geli karaa oo hawsha qarankee la wadana uu ka qayb geli karaa. Laakiin waxaa dhacday kuwo ku caan ahaa 30kii sanaba inay Somaliland aanay maalina u shaqayn oo federaalka u shaqo tegay, inay maanta shirka gaadhiga waddanka laga wado ay ku jiraan. Waa nasiib daro. Oo dariiqaa lagu soo noqdaan leenay qaranka lagu ilaaliyo. Waajibka koowaad ee idin saarana waa ilaalinta qaranka. Waxaa kaloo ka dambeeyey oynu aragnay In lagu soo dhiiraday in dastuurkii Soomaaliya ay samaysatay federaalka Soomaaliya in Hargeysa dhexdeeda lagaga doodo oo lagu qabto shir oo dirqa ku baxsaday oo la qabtay. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo iminka taagan oo la yaaban yahayba in la yidhaahdo e-visa Soomaaliya lagu soo gelayaa Somaliland, oo nasiib darro after 35 years ma aha markii ugu horreysay isku dayeen reer koonfureedku, iyagoo awood ka awood badan tan oonu xitaa gobollo federaala lahayn oo isku xidhan oo awood badan labay tiraagareeyeen oo suuroobi weyda. Wax kaloo ka daran oo qaar ka khatarsan baa xitaa tiraageereeyeen oo u suuroobi weyda. Hay-adaha international communitygana daadeer waanu la soo shaqayno dhowr iyo toban sano aanu la shaqaynin. Waxaa iyo wax ka daranba way noola yimaadeen, waanu ka diidnay. Markaanu ka diidnayna way iska tegeen, tii aanu doonanay nagula shaqeeyeen. Marka waxaan leeyahay, war waa laydinla garanayaa, waxaana isku noqda, idinku isku noqda. Haddii aan ogolaasha jirin ma samayn kareen, waayo kun jeero horaa lanoola yimi waxaa iyo wax la noocoo ka badan oo ay ka suuroobi weyday dalka oo aanu diidnay oo taayadii qasab noqotay in lagula shaqeeyo. Marka adeer, dadkan masaakiinta ayaa lagu ciyaarinay 50-ka sano leeleelayay. Qarannimaa laydiin dhaareeyay, qarannimadan ka shaqeeya oo koowa. Dalkeeni maanta waxa weeyaan waa nin walba uu iska imanayaa, everybody, cid loo diidayaa ma jirto. Kuwii halkan joogeen way iska tegayaan markay doonaan, meeshay doonaan bay marayaan, Xamara way iska soo noqonayaan, way iska imanayaan, cid la hadlaysaa ma jirto. Nabadgelyadaaba dee khatar ku jirta. Anigu axsaan ahaan si nasteexa baa idiinla hadlaya. Dalkan ninna meel ma geyn karo oo calankaa tawxiid ku xardhayana ninna intuu dejiyey mid kala saari maayo, laakiin dibidha iyo rafaad ay soo dhammaysteen unbaa lagu soo celinaya, lagu wadaa. Anigoo idiin nasteexaynaya waxaa idinkula talinaya, war ku soo noqda qarannimada. Dhaqankii lagu ilaalinayo oo dhan waa ka tagteen. Maanta waa no man's land, cid walba waa iska imanaysa. Baa idiin rajeynaya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war ilaashaha dalkiina. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Way gudoomiye, haddii hal su-aalo ku weydiiyo, waxyaabaad salugsan tahay ma u gudbisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo tahay mujaahid weyn oo siyaasiya oo talooyinkiisa la qaadan karo, ma u gudbisay?
May, uma gudbin. Dariiqa loo maraba garan maayo.
Madaxweynaha midaan saaxiib hayn?
Mayo, saaxiib waan dhahe, laakiin meesha loo maraba garan maayo.